Dalka inuu intaba Ilaahay noo xifdiyo, boggayagana Ilaahay burcad uu isku mariyo. Tafaraaruqa, dhibaatada, qabyaalada xumo, foosha xun, jeclaysiga inuu Ilaahay naga dhex saaraan Allah qaaliqa ah aan ka baryaya. Waalidiinteen inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, intii dhimatay Allaha u naxariisto oo labadaydii waalid ay ka mid yihiin. Annaga caawa fayris baa igu socday. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu annagana dembigayaga dhaafo iyo kii waalidkeen, kuwa Jannatul Fardows aclaa ku kulmana Allaha naga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Intay qof walba meeqaanka uu u yahay ama waqtiga uu joogana waan ku salaamay. Mudane iyo marwooyin, dhalinyaro saad u tihiin, dhammaantiin daafaha caalamka saad iiga dhegaysanaysaan, soo dhawaada. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa mug iyo miisaan leh dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo Soomaali gogasha u dhigay, isugu yeeray. Congratulation baan ku leeyahay. Haddaan anigu ka maqanahana dhigay baa wada jooga. Dhammaantiin oo isku duuban waa idin salaamayaa. Madaxweynaha Puntland ee ah madaxweynaha ruuxiga ah ee Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqonayo, Siciid Cabdulaahi Denina waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ahaana waan salaamayaa, madaxweyneheenii ahaa isagana waqti asagana waan salaamayaa. Dhammaan ra-iisal wasaarayaasha dalka soo maray, walow ay fashilmeen, however haddana waan salaamayaa. Qofku Soomaaliga ahi waa fashilmay ma yaqaano, laakiin however haddana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo si qaasa aan u salaamayaa madaxweynaha gabdhaha Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gaballe. Si qaas baan u salaamayaa, si hooyanimaan u salaamayaa, si dumarnimaan u salaamayaa, si gabarnimaan u salaamayaa, si ay qaranka ugu soo shaqaysay baan u salaamayaa. Ayada iyo gabdhaha la socda ee hooyooyinka ah ee sharafta leh ee daafaha Soomaaliya oo dhan ka socdana waan wada salaamayaa iyo madaxweynaha u tahay. Waxaan soo dhawaynayaa shirkaa. Waxaa igu matalana inta joogta caawa ee Soomaali Nebi Maxamed ee joogta baa igu matasha. Guul iyo gobonimona waan u rajaynayaa. Go'aamo wax ku ool leh inay ka soo baxaanna waan rajaynayaa. In dhibaatadaana daashatay ee na ragaadisay in laga baxo oo aan aadna tub toosanna waan ka rajaynayaa. Siyaasiga Soomaaliga ah waa fashilantay ma yaqaano. Hadduu fashilmo xataa ma dhuunto, waa ku soo ag taagan yahay, waa kula taagan yahay. Wuxuu rabaa inuu haddana mar labaad u yidhahdo hala i doorto. Waa fashilmay, bartaasaan ka baxayaa ma yaqaano. Siyaasiga Soomaaliga ah waa taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhacdada wixii aan ka baranay inaan caqli aan u yeelano. Jubbaland ama magaalada Kismaayo waa magaalada saddexaad ee caasimadda, caasimadii saddexaad inay tahay baan jecelahay. Ninka Kismaayo ku shirayna kuma uusan shirin guryo kale. Axmed Madoobena waa wiil Soomaaliyeed. Bulshada meesha degana, Jilic iyo Jareer, waa ummad Soomaaliyeed. Haddii Soomaaliya lagu shiro qayb ka mid ahna inay dadku calaacalaan ma ahan. Magaalada Muqdisho waxaa ka yeeraya iyo ortanka ka yeeraya waan arkayaa. Kismaayo waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkeenni hooyo. Dadka deganna waa eheladayadii, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii calanka iyo ciidda wax kulahaa bay ka mid tahay. Xamar baa lagu shiri karaa. Waxaa inkastoo Xamar hadda anigu aan calan cad, calan cas baa saaran, cross baa saaran. Galmudug bay ku shiri karaan, Hirshabeellay ku shiri karaan, baalkii bay ku shiri karaan, iisha Koonfur Galbeed bay ku shiri karaan, Puntland baa lagu shiri karaa, Jubbaland baa lagu shiri karaa. Waa dhulka hooyo, ciidda hooyay ka mid tahay. Kuwa naxsanow ha nixinina. Dalku waa dalkayagii, ciiddu waa ciiddayadii, dadku waa dadkayagii, eeladu waa eeladayadii, waxa dhan waa isku annagii. Nin kale Jubbaland Etoobiya haysata ama Kismaayo Kenyaatiya haystana, Ugandhay joogta magaalada Muqdisho, Yoweri Museveni miyaa haysta? Ninka ku fekeraya Kismaayo shirkeeda ama sas ka qaba, Ugandhays baa wuxuu joogaa magaalada Muqdisho.
Oo Yoweri Museveni ah oo aan naga ag tegin oo naga ag dhaqaaqinin, mushaarna ku qaatay. Hirshabeelle waxaa fadhida, Jabuuti baa fadhido oo mushaar ku qaadato. Shirna ay noo inay rasaasta inta noo keenaan ay dalkayaga keenaan maana aan waxba ka qabanin. Yoweri Museveni oo markuu cunugiisa rootiga uu cunayo Uganda looga keeno, lacagtayada waddankana qaata, baa magaalada Muqdisho jooga. Axmed Madoobase waa wiil Soomaaliyeed, anaa idin leh liqa. Wiilka lagu qafiifay ee Kenya jooga ee sirdoonka ka una waa wiil Soomaaliyeed, ciidda iyo calanku wax ku leeyahay. May fahamteen? Waa wiil Soomaaliyeed oo annaga naga mid ah. Kan Etoobiya jooga ee caawa Soomaaliga dowlad degaanka jooga waa wiil Soomaaliyeed. Kan Kenya jooga, NFD jooga ee Kenya la shaqaysanaya waa wiil Soomaaliyeed oo halkaana wax ku leh. Saa waa in loo ogaadaa. Alcumuum, waxaan usoo noqonayaa madaxda meesha isugu timid. Mas-uul hadduu Soomaaliya jira, caawa Kismaayo ku wada dhegadhan yihiin. Inaan joogo waa igu fiicnayd, laakiin midda Puntland lagu dhigaya baan kasoo qaybgelayaa. Anoo hadda magacii direed wataan hadda kasoo qaybgeli doona haddii Ilaa idmo. Puntland midda lagu dhigaya midaan waa i dhaaftay 3 beri iyo waxays iri ya. Marka midda Puntland lagu dhigi doono baan kasoo qaybgeli doona, khudbadayda caalamkana ka jeedin doona haddii Alla awoodda la ogolaado. Guul iyo gobonimaan idiin rajeeyey. Bulshada rayidka ee guryahooda la dumiyey ee joogta shirka kasoo qayb gashay, gabadha madaxweynaha noo ahoo shirka kasoo qayb galay, mas-uuliyiinta kale kulligiin guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Waxaanse rajaynayaa in go-aan wax ku oolla laga soo saaro. Caasimadii waa ku heshii weynay, cid baa looga kala tegay, annagaa la tiri, ayaduna waa in go-aan laga soo saaraa. Anigu codkaan baahinaya wuxuu yahay magaalada Muqdisho caasimad ummad Soomaaliyeed ma noqon karto. Waa in go-aan laga keenaa. Sheekh Shariif waa joogaan, Xasan Cali Khayre waa joogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa wada salaamaya, dhammaantood waa wada joogaan. Waa inay nimankaasu go-aanka ay wax ka keenaan oy wax ka qaataan. Especially waxaan xoogga saarayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif, xafidahullah. Sheekh Shariifow, meeshaan cidda halka cid oo bahdaada aad bahdaadu ay isi siisay, Sheekh Shariifow, go-aankeedana waa lagaa sugaya in lagu kala tago oo meel kale caasimad laga dhigto iyo inaad go-aanka wax ka qaadataan adinka idii taalla. Laakiin anugu waxaan qabaa Muqdisho caasimad ummad Soomaaliyeed oo laleeyahay ma noqon karto, waa tayda. However, shirka hala ballaariyo oo hanaloo ballaariyo. Mar labaad madaxweynaha dhigay gogasha dhigay si qaasaan u salaamayaa, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha ruuxiga ah ee Soomaaliya, iyo Axmed Maxamed Islaan, labada nin oo maalgelinaya shirka, maalgeliskiisa ayaga wadaana, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Shacabka reer Kismaayood oo martida loo yaana, guul iyo gobonimaan idiin rajeynaya. Intaas waa intiinii. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Waxaan arkaya habrihii oo la soo kiciyey, abartii bilan ahaydoo Doctor Xabeeb ay ka keenta Batuulo. Alla, maxay Batuulo balaayo soo dhista, balaayo maxay soo dhista. Habartii waa layd oo ku xirnaan jirtay, ii sheeg, Doctor Xabeeb oo Xasan ina abtidiis ahayd baa habartii waxaa soo kicisa Saara Tuugo. Saara Tuugoy, doorashada kaarkeeda aad qaadanaysid, wax doorta, hala idin doorto, adiguna doorta, dadaad u dacwootaan doorta. Guryaha ummadda islaameed markii la baabi'inaya, Saara Tuugoy, xaggee jirtay? Waa adiga odagaaga kaarkiisa annaga noo keenay. Waryaada u geeya Saara Tuugo iyo abrihii dhilooyinka ahayo lacagta intay ku bixisay ay tiri Batuulo iyo Sheekh Shariifa lacayo iigu geeya caawa. Habar kasta gurigeeda ugu gooya intiinay dhegaysanaysa. Habruhu maalintay habru soo dhaqaaqdo, ballan baan ku qaaday inaan ama idinka soo daba qaatee. Qabxadayow isku yimid waa hal qabiil, hal qabiil baa murmaya. Habar hal habaroo dhafoor weyn bisaa ku jirta, intooda kale waa NGO-yada kuwii lahaa. Anaase idinka sayid calaynaya haddaan midka cafiya la idhiibin. Aaway habartii Saara Tuugo? Saara Tuugo, waa adiga odagaaga kaarkiisa la soo orday. Doorashaa la dhigow haya, doorashaa la qabadow haya, doorashaa la dhigow haya. Adiga waxaad dooran karta oo kicii gabdhahaas ganacsadayaasha ah ka raratay lacagtoodii ma bixisa, baatiyadii aad soo guratay lacagtoodii naayaa ma bixisa. Saara Tuugo, Saara Tuugo, Xasan Tuug iyo adigu wax iskuma kaaya dhaantaane, naayaa ma bixisay oodkac kalluun oo la jarjaray naagtii soo rarata? Soo adiga ma Saara Tuugo? Dirac baati a naagtii soo rarata soo adiga ma ahayn?
Maxaa aniga iisoo weydii weysa? Anaa kurjado dhan kuusoo diri lahaa oo duruuci. Maxay weydii weysa aniga warshada dhan oo duruucda samaysaba inaan aniga ay sooma ogid? Saara tuugo saakara kaara inta lasoo istaagta hala doorto. Waxa waaye hala doorto, cid idin dooranaysa lama arko. Xamarna waa la idinkaga kala tegay, lagaa kala tegay xamaray, lagaa kala tegay, waa la idinkaga kala tegay. Subaxa saakaya waa wada qamaamaysaa, waa wada ooyeysaa. Kismaayaa laada, Kismaayo waa ciid Soomaaliyeed, waana lagu shirayaa. Axmed Maxamed Islaam Soomaali oo dhan baa dooratay inay u tagto, asna albaabka u fura kaalayuu yiri, ku jira halkaan. Waana ciidayadii iyo calankayagii meesha la tagay. Carro carro dowlado kale ay leeyihin ma anaan tegidhid. Saara tuugo, odagaaga Xasan tuug ah oo afarta hool iyo hambareega go-an yahay baad annaga inta noo soo raacda doorta, hala doorta, kaarkaan kana aniga kaarkaan qaata. Cid kaarkiina qaadanaysa male. Xasan wuxuu ku fadhiyaa jiric iyo jareer codkoodii buu ku fadhiyaa. Kuwa xarunta Ibliiska joogan aniga imatelinin buu ku fadhiyaa Xasan. Adeer, waxaanan anagu raalli ka ahayn. Maxaa idin iri naya? Waxaanan anagu raalli ku ahayn oo aanan wadar ogol ku ahayna, haddaad samayn kartiinna subaxa saakaya inta dhaqaajisaan sameeya. Waxaanu qabiil isku tegay, may maqlaysaa? Qabiil isku tegay baa dowladnimada aas-aasay oo suubiyey. Waxaa la samaynaya golaha deegaanka. Gola deegaanna ma samayn kartaan, doorasho aad dhigi kartaan oo Soomaali Nabi Maxamed ay u dhammayna. Wallaahi oo bilaahi baan cidi idinka yeelin. Warkaan anigu idin leeyahay naayaada meel ku qorta. Anaa dalka naayaada ka madaxweyne ah. Qabxaday oo isku yimid oo 40 shilin inta la siiya banaanka usoo soo istaaga wada buraanburaya, waxay ku buraanburayaan agara weetay. Waa la dhaafay. Haddii la dhaafo, xaggee la tegay? Gurigeena gurigaan ayn miyaan tagnaa naayaada? Dhilooyin oo isku yimid. Odag waa dhawaaqaya, muungaab daasuu ku jiraa muungaab. Naayaada, intaa wadankii la idinkaga kala tegay oo dowladnimadii la idinkaga kala tegay, wallaahi bayd nafartaa doontaa naayaada noo yeerinayn annaga. Dhilooyin oo isku wada yimid. Naayaa bilan bilanay, adoo geed ku xirxirraaway Batuulo kaa soo furfurtay qabxadiiyey. Xasanna saaku 4 shilin inta ku siiyey oo shaqo kuu qabta ku yidhi naayaa Batuulo cay. Kulligiina hal qoys baa tihiin, hal qoys oo isku wada yimid baa tihiin. Habartii waxaa soo artay kilkala qurmoonaa soo artay. Maalintay Sheekh Shariif iyo Batuulo meel istaagtay ku masayrtaa, markaasay ciidda iyo badraalka isku dartaa. Haba waxa waaye cambaroy cambaro ilaa Maxamed Siyaad Barre. Aduu Maxamed Siyaad Barre adba Soomaali joogin. Maxamed Siyaad Barre, Batuulo gabdhaha Soomaaliyeed bay madaxweyne u tahay. Aniga halkaa fadhiya caawa kula hadlaya liqnaayaa bay madaxweyne ii tahay. Ma isku qabiil baa naaniya Batuul naayaa? Ma isku qabiil baa naayaa? Ciyaalkan wastoy dariiqa ku dhuuqdoy naayaa, ma isku cidaanaa naayaa aniga Batuulo? Batuulo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa guriga hooyooyinka isugu imaan jiray. Labadaydaa indhood naagta soo saarta waa aniga. Mid dhagana, mid eber ah, mid xanuunsan, mid meelay u socota aan la aqoon. Intoodaasay Batuulo guri isugu keentay oon aniga maalintii mal qiyaame la iisoo toosinaya naayaa. Adigana maxaad keentaa naayaa? Habeenkay habarta saara tuuga ah ay nafta u yaabtay waxay ku tiraa Batuulo iyo iska laalaadi iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo cunug yar uu abti u yahay uu dariiqyada kugu fuulo baad saaka waxaad u soo qaadanaysaa Sheekh Shariifow walaalkaa waay. Naayaa, dowladnimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada kala baro. Siyaasadda naayaa iyo dowladnimada naayaa kala baro. Baaliyay kilkilaha ku qurunka badan leh. Annaga inta maalinba meel noo soo istaagta nooga daba dhawaaqays. Naayaa Batuulo, naayaa ka fogow, ka fogow naayaa shoolada Batuulo. Adiga iyo afarta cidiina oo wada waalno, afarta hor iyo hambareega guban yahay. Naya, dowladda aad nooga sheekaynaysaan aawi? Shabaab baad tihiin, habeenkiina shabaab baad wadatiin. Dowladnimada adinkaana idinkaga kala taga naayaada. Maalintiina naayaada waxaad tihiin dadkaad beenta ugu sheekaysaa naaya. Carsa gola deegaan hala dhiga, car anaa ku caraadiye, car mid aysan Soomaali wadar ogol u ahayn haddii la dhigaan ku iri beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya naaya. Ayadoo guryaha iyaga yaantidayadii taallaan inaad wax xogtaan hayhaata weeye. Xamarna, Xamarna haddaad saan aad kula joogtaan, wallaahi oo bilaahi golo laga kala guuray oo eber ah bay noqonaysaa. Ilaahay magaciisa amar Ilaahay kuma darinin. Naaya, naaya, maxaa idinka wada qaaqsiiyey? Hal qabiil adinkoo maxaa idinka wada qaaqsiiyanaya? Macalka iyo ciiddaa dadka ka xigtaan? Ma wiilasha caawa Kismaayo ku shirayaa dadka iyo ciidda iyo calanka ka xigtaan? Naayaa, Kismaayo maysan guryaha iyaga ahayn? Miyaysan hooyigaa iyaga ahayn? Naa Axmed Madoobe waa wiil Soomaaliyeed. Laqa, laqa naayaada.
Axmed Islaam waa wiil Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeedna hoos jooga. Ninkii Kismaayo diiday Xamarna waa rabaa idhahaya. Maayaa, iimaanka Allaha idigeliyo. Dowladnimaduna wadar ogol iyo sharing waaye. Haddaad share-kii diideenna, maayaa, guryihiina la aada. Habar xumo dhilaahoo cilmaha yararkaa fuulaan, aniga war weydiin maydho. Batuulana naayaa, shooladaha ka sikanaayaa. Batuulo, Batuulo, gabdha yaryar baa yimid, gabdha yaryar baa yimid. Batuulo kacbaa ku tirinaayaa, meeshii kaa go'daa soo noqon la. Batuulo aniga imatashaa ismi naayaa, anaa kama kaftameen naayaa. Batuulo anigu waan la kaftamaa. Jawaahir siilkaagaa dariiqyada naayaa inta dhigatida ciyaalka yarkaa kugu wasan. Sheekh Shariif midkuu abtiga u yahay iyo Sheekh Shariif baad kala garan weysa naaya. Markaasaad waxaad rabtaa Sheekh Shariifna inuu wiilkiisi kuusoo dabamaro. Ma aniga adiga haddaanay, wallaahi inta mikrafoon qaatay inaana ku hadlin, uqsima billahi alcadiim. Ha, walaalkaa waay, walaalkaa aan jooga meesha Sheekh Shariifa, walaal Sheekh Shariif naayaa kuma imaana magac cidiinaa kuma imaanay, magac ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ku yimid. Qaran ma taqaanid naayaa, waa waxaad Batuula u leedahay ilaa Maxamed Siyaad Barre. Batuula waa dhal qaran. Sheekh Shariifna wuxuu og yahay inay shala Soomaaliya madaxweyne ka dhigtay, saakana hadday Soomaali u bareertay inay madaxweyne ay ka dhigi karto. Laakiin huu adiga maxaa taa naayaa? Maxaa tahay huu? Maalin walba Sheekh Shariif iyo Batuulaad waxaad u sidataa karfan u sidataa, asaarituu kugu soo diraysa inta guriga futada dambe u gasha. Habarta masayrsan oo waalatay, xaaraanta xaaraanta ka jecel xalaash iyo odageeda dayuuska oo labada cagood qaroofan. Xasanow, ballan weeye, Soomaali adoo taagan ama labay mid noqonaysaa, waa soo gurguranaysaa oo Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baad usoo gurguranaysaa, ama adeer fartaad deentid baa lagula qorayaay. Shirku ka wuxuu ka dhacayaa kan kale ee labaad ee xiga ee Soomaali ku dooranaysa, wuxuu ka dhacayaa Puntland buu ka dhacayaa. Kaala annaga inta noo timaadina afduuba, kaala inta annaga noo timaadina afduuba. Dowladnimadii baa la idinkaga tegay oo habarta dhawaaqaysaa waa adig, oo odaga dhawaaqaya waa, oo gumartooraha gobolka dhawaaqaya waa adig, oo midka maxkamadaha jooga ooyay waa adig, oo midka orientationka jooga waa adig, oo midka degmada fadhiya waa adinka, oo kulligiin waa adinka. Dowladdii oo dhan waa laidinkaga kala tegay. Dir iyo Daarood iyo Raxweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo reer Xamar bartaasaa laga wada baxay. Saakay keligiin iyo dowladdii baa isku soo hartay. Saakaad waxaad dhex fadhidaan inaad gebigiin wada dhawaaqdaan. Yaad ka adag tihiin? Yaad u dhawaaqaysaan? Huu yaad ka adag tihiin? Nacdal baa idinku taalla adinka iyo kabiina cuncun iyo waxaad tihiin be. Yaad ka adagtihiin naayaada dhiloonyow isku yimid oo aqusunaasiinta gadaal u noqon mayna, gadaal naa gadaal baa loo noqonayaa. Fartaan annagu rabnaa haddii la yeeri waayena, ninkaad ka deertiin ka dulbooda naayaada. Waxba Batuulaha ku ooyinina. Qaraar aad gaari weysaan ummadda waxba Batuulaha kala kordhicinina. Batuula anigay madaxweyne ii tahay, ismi aniga kula hadlaya naayaa. Aawe bilan miya eed habartii? Aniga adiga iyo habarta cuma caga qarofi anigay ii tahay madaxweyne Batuulo. Masaakiintay quudisaa, jalis baana ka wadatiin indhaha. Waa sunta idinka ilmaysiisa weeye Sheekh Shariif iyo Batuulo. Wallaahi haddaan adinka ahayna anigu ma aanan hadleen, laakiin Saara Tuugoo lacag ku bixinaysa qaranka, lacag ku bixinaysa baa adinka idin soo toosisay. Kismaayaa lagu shirow haaya, dadkii waa baxew haaya, waa la baxaya. Yes, nagasna waxaa loo socdaa Puntland oo la tegaya. Markaasaan madaxweyne dooranaynaa, caalamkao dhanna annagaa u yeerayna. Bal ninkaad ka adagtiin wax ka qaada. Cali yuusan Xasan Abiy Axmed bari u tegin. Shalay ninkuu lahaa badhuu xooga, badhuu xooga, badda waana xooga, ninkuu lahaa Cali yuusan u tegin berri uusan dhihin Soomaali ila heshiisiin. Ninka walaalkiisna la heshii waayey oo da ummad Soomaaliyeed isku keeni waayey. Saakay habar caga qaroofan oo magaalada Muqdisho joogtaa far aniga iima yeerisa, noomana yeeri karto. Gabdhaha Kismaayo jooga ama dadka Kismaayo joogana Soomaali biyura weeye. Cadal baa idinku taalay kalaabiyay kalaabtooda oo isku yimid oo wada qarafaan dhuglayaasha. Ma dibaan u noqonaynaa? Hooyooyinka waa taagnaay weligay waa joogna. Maxaa qabataan? Hoosta ka wada halganaatiini. Maxaa qabataan ayaada? Yaa wax u qabataan ayaada? Hoostaad ka wada halgantaan oo ciyaalka yarkaa idinku dhuuqaan oo kale jinta aad ka dhuuqdaani. Maxaad qabataan ayaada? Car habar dambe oo joog tiraada aan arko, xataa midda Xasan qabo qalaafaha arahoo tuugada oo maafiyada ah, saara tuugo. Wallaahi oo bilaahi waa tegaysaan adinkoo inta ka foolxun baa tegaysaa. Dowladnimadana ismii annagay nagu dhammaataa. Jilic iyo jareersaan unahay. Jubbaland baan tegaynaa, madaxweynena waa dooranayna oo weliba Siciid Cabdullaahi Deni baan soo dooranayna iyo ra-iisul wasaare intaba annagaa keensanayna. Caalankuna fartaan annaga yeerino buu qaadanaya. Ee bal Jawaari caga qaroofey, car Xamar u samee, car anaa ku caraadiye u samee. 28da waa la dooranaya, doorashadii baa la dhigaya. Degaanka ma dhigi kartid naayaa, gurigaygi hantidaydii baa ku taalla. Habarta dhagahaala una Shala markii hooyooyinka masaakiinta cagafka la marinayay oo dadka ninkeeda uu baabi'inayay, maayaa naagtii dhulka qaadanaysay bay ahayd. Dhilooyiyow isku wada yimidoo marwaalatooyinka wada dariiqyadaa la idinku dhuuqdhuuqaanayaada dhilooyin baa tiri saad Xamar u wada taagtaan, dhilo kuuli wada ah, qabxadayow isku yimid. Hayaada yaad ka xigtaan ciidda iyo calanka? Yaad ka xigtaan? Dowladnimadii baa la idiin dhibo. Caawa cid aad meel ku sheegtaan waa lala'ya. Odag waa cabaadaya, oo kan gobolka joog waa cabaadaya, oo kan degmada jooga waa cabaadaya, oo gebigii waa cabaadaysaan, kii maxkamadda joog waa cabaadaya. Dalkii oo dhan adikaa la idinkaga ka tegay. Xasan Sheikh iyo inta ku cidkaa iyo inta ku hararaysanba dalkii looga kala tegay. Hay, haddii la yidhi saaka war Soomaaliya la isku soo celiyo oo aan isku soo noqono, ma dood waxaa la yeeshay in la yidhaahdo dadku inay duulduulaan ma ahan, in la dhoofo ma ahan. Waa dhoofaynaa. Axmed Maxamed Islaam annagaa wadana, waana la dhoofayaa. Yaa wax ka qaadi kara? 5 sano ood soo socota buu madaxweyne u yahay, Jubbaland u yahay. Habartii qaracmi lahayd, ninkii ooyi lahaa, ninkii muraara dilaaci lahaayow, fuftada hooyadiin u sheega. 5 sano buu u yahay. Siciidna waa 5 sano. Haye, hadda markii Garawa laysugu taga, Puntland laysugu tagana, madaxweynaa la dhisayaa indhiinoo shanta ah oo wallaahiya. Maxayaa ka bedeli kartaan marka? Maxaa ka bedeli kartaan marka? Sheekh Shariifa walaalkaa waay soo noqo, Sheekh Shariifa walaalkaa waay soo noqo. Walaal hadduu yaa muxuu warka uga yeeli waay markuu laa warguryahan baabi'inin, warguryahana baabi'inin, markuu tolnimada ula hadlay muxuu uga yeeli waay? Maxaa si u dhiiwaysanayaada habarta cuma saaraa saara indhayr miyaa la yaala saara tuugoy ka fadhiisa waddanka kalbadiyay tuugada oo waddanka dhan xaalufisay. Wallaahi oo bilaahi naagtaan ku dhaafin waa aniga. Afarta habroodoo ay ka soo daysay Batuulo Xabeeb, ay ka soo daysay say geeda ugu xirxirnaayeen, intay daaweysay qur-aan saartay ay ka soo daysay. Haddaa soo wadidna adeer Batuulo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa ilaashada. Ha naagtayda halkaa fadhida Batuulo anaa ilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ciriftu cirif midda joogta anaa wakiil oga ah. Ayaduna waa madaxweynahaygii. Nooc ilaaha yimid, aqoon lahaa yimid. Waxay rabtaa wax walba inay ayagu keligood qaataanay rabaan. Markaasay adigu waxay rabaan inay kugu caqli caqli kugu meel mariyaan. Wax walba intay cunaan oy qaataan oy laqaan bay waxay rabaan inay adiga kugu meel mariyaan, inay adiga kaa awood badan yihiin. Waxaan waa la yaqaanaa administration dowladeed iyo haykal dowladeed ma taqaano. Markaasaa bilan oo kale lasoo diraa waxa waay waxa waay iyo afartii habrada NGO-yada lahaayoo qaxaabiinta ahaa oo inta Xalano taga dhihi jiray gabdhaan la fuulaya halkaa noo fadhiya baa isi soo bahaysane habar buraanbure la saartaysa calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya iyadoo hore waxaa iri wuxuu miyay waxaysay habarta xuntaa envelope inta u qaybisay kuwa ayaga gudahooda ku jiraa ii sheegay. Inta envelope u dhibtay waxay tiraahdaa ordahe array ordahe Kismaayaa loo diday, adinkana mahan u dida. Hay, hal qabiil marka dowlad ma noqon kara? Bal qabiilow dowlad ma noqon kartaan? War meeshaan aan wada yeelano oo dadku ha u sinaadaan oo dadka kama guryo badnida xoolihii dadkaa yaalee. Dowladnimadii adikaa ladiin dhibana maamula, waana maamuli weyseen. Saakaan marka anigu waxaan ka dhagaystaa Jawaahiro ciyaalka yarkaa banaanka ay ku wasaanan oo Sheekh Shariif ku abtiga u yahay oo walaashiis dhashay uu laamiga ku dhuuqdhuuqo. Aan saaka anigu waxaan weydiinayaa miyaa dowladnimo miyaa weydiinayaa? Markaasay tiraa Sheekh Shariifow he adiga ina adeerkaayaa mahaan fadhiya, mahan ina adeerkaayaa fadhiya, maogtaa ina adeerkaa mahaan fadhiya, iska soo noqo walaalkaa u soo noqo. Ina adeerka yaa meesha soo fariisiiyey? Yaa fariisiye? Naayaa uu jilic iyo jareer naayaa coday leeyinaa lagu fariisiiyey. Wallaahi baan doorasho inta la galo oo kaan umada qaadato oo la idiin codayana waa hayhaata waa calaa cashaasoo tima ka soo baxeen. Hadalkan aniga ku irinayaa u qaada xadiis u geeya waryaada dadkeena saaxiibka ilaa ugu tuura habarta habrihii mararka waashay ugu tuura. Batuuray arkaysaa oo meel ka hadlaysa haa gabdha kaa yar yaraa yimid moogta. Ayadu waxay moodaa gabar yar inay tahay, gabar yar inay tahay isku haysataa iyadu, ilan ciyaalka yaryarka ay wastaay gabar yaray isku haysataa. Markaasi waxay ku leedahay Batuulo waagii ilaa Maxamed Siyaad Barraa joogta ayadoo aba Maxamed Siyaad Barre waa gooban weynay. Ma aqoonteeda iyo dowladnimadeedaa ku diidaysaa? Markay aragta gabadhoo khudbadaynaysa ama meel maxfalad sheeke ka jeedinaysa ay soo dhibsanaysa. Waxa waaye waxaad cambaro hooy cambaro hooy cambaro hooy cambaro. Ilaahow aysan naagu naag ku waalan, ilaahow aysan nagu waalan. Gabadhii islaamiyadaaba miirka oganay waana habarta saaratiigaha oo Xasan uu qabo. Xasanaa waxaanoo dhanka dambe naaga shareeya shan qooraana waa adiga.
Laakiin aawaya dowladnimadii laysku dacaree? Ballan baan ku qaaday indhaagoo shanta ay madaxweyne lasoo doorto. Haddaadan expire bartaada inta ku noqotaan ku iri aan maxkamada lagu saarina, maradaan ku jira beenaley baan ugu jiraa. Waxay kala garan waayeen dadku inay shiraan. Hadduu nin daacada u yahay, uu dowladnimada haykalkeeda u yaqaana, maa Kismaayo tago, maa fariisto, maa yidhaahdo: "War haddaad qalad igu toonteen, caf ali camaa salafag, wixii aan baabi'iyey haddaan ka soo noqonaya." Wallaahi buusan intaa in la eg Xasan inuusan ka aqoon. Gaajuu ku koray oo guryaha looga jir oo kirishbay xun buu ahaa. Wallaahi oo bilaahi, gaajo agagasu ah asagiyo midka xunoo ra'iisul wasaaraha u. Anigu sasaakay meeshuu asaga jooga haddaan joogo, diyaarad baan inta qaataan dhex fariisan lahaa shirka. War wixii dhacay waa dhaceenaan dhihi lahaa. Xataa gobonnimadaa ku jirta inuu qofka yidhaahdo: "War Soomaaliya, Soomaali baad tihiin, war madax horaad tihiin, war shacabkii baad tihiin, war wixii dulmi iga tirsanayo dulmigiina haddaan dhaqaya, xilkiina halkaanaa soo dhigay, ila wada." Geesinimaday ka mid tahay in yar oo cagaha dhulka lagu xajiyo. Xasan intiiba ma hayo. Saaratuugu soo maro jiraysa koraad kaarkaasaan sidha, kaarkaasaan qaada dhow haya. Halkaan inta ka baxdo envelope lacag ku laaluush ku bixiso lacagta cashuurta ummadda Soomaaliyeed bay waxay leedahay: "Aryahay, soo baxi ahayd tiyaatarka fariista, Jawaahire aawa soo dareeri, adiga maxaana walatii ahayd," ay leedahay. Asay soo ordaysaa iyaduna: "Cambaray, cambaro, cambaray, cambaro, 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 hoy cambaro, ee cambaro." Ilaa Maxamed Siyaad Baraa joogta yaa waa istaqaanaa cambaro. Gabdha yaaryar baa soo baxay haddeer oo aqoonta leh. Adiga xaa taqaanaa marka? Batuulaad ka masayrtay, qalbadaa kaa raacday. Waana Xasan iyo Saaratuuga wax ka soo uraya. Aniga imatashaa Batuulo, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed oo dhan bay matashaa. Maxaan ku irinayaa? Maxaan ku idhi? 100 goor baan ku idhi, Batuulo haddaad shooladeeda soo kulaashid, aniga iyo adiguna waa isku imaanaynaa. 100 goor baan ku idhi. Wallaahi bayse Saara indhayar, Saara Tuugo oo malaay gabar maskiine oo kacay ka dhigata qaadatay, wallaahi baysan iga kaa reebayn. Iyo Xasan Duuflaal, Xasan Doofaar oo ummadda xoolahoodii oo dhan dhacay, saaku madaxa iyo gondaha iskula jiraan. Dowladeen aada ha layla baryo. Ilaa Abay Axmed uu wacay: "War Soomaali shiraysa maxay ka galaa?" lagu yiri. Haddana Etoobiya rabaa inuu u dhunto. Hay, yuu ka dhuumanayaa? Yuu ka dhuumanayaa? Yuu u sidaa dalka micidiisa kaliyu madaxweyne u yahay? Macdal baa kugu taal labadaada cagood oo qaroofan. Naagna waxaan arkaad qabtaa tuugada kula ah oo waddanka dhinac ka raratay oo dhinac ka baabi'isaa naagtaadii ah. Afarta dhilla kuuli ee ay Batuula quudinaysana, afarta ay soo daysteen waa kuwa kuu khudbadaynaya. Markaasay tagtay leedahay: "Waa heella bacay, hala kaco." Asaa oday oo qaylinaya oo habaru qaylinaysa oo nin qaylinaya oo kulligood wada yuusayaan. Haddaad fiirisid ood gadaal u fiirisidna, waxaad isleedahay: dadkan dowladnimadu ma ayaga keligooday ka bilaabataa kuna dhammaataa? Waddankii waa la idinkula noolaan waayey. Weliba anaa cod buuxda idinkula, Hawiyo dowladnimo ma rabo. War kuwa Kismaayo joogow, wallaahi wuusan Hawiyo dowladnimo rabin oo magaalada Muqdisho dowlad laga rabinin. Wallaahi waa magaca Ilaahay, afkan caawa idinku ballaarinaya. War Ilaahay baa laga baqaa. Siday kuu leeyihiin baa ka daacada. Kaaraa la samaysada waxaaya, doorashaa la dhigo waxaaya, golaha deegaankaa la dhigo waxaaya. Hawiya dowlad ma rabo. Nimankiina Kismaayo dhoobanow, Hawiye noqda oo Daarood noqda oo qoladaa rabtiin noqda oo Dir noqda oo Raxweyn noqda. Wallaahi buusan magaalada Muqdisho dowlad laga rabin. Warma been baa la sheegaa mise run baa la sheegaa? Xaqa baan u hadlayaa, Ilaahay cabsidiisaan u hadlaya. Ani qabiil aakhira ima raacayo. Hawiye dowlad ma rabo, in la wada noolaada ma raba Hawiye. Jawaahir caga qaroofoo kalaa kuu imaanaysa, cagaha buquf koodii wanaagsanaana oo la raaci lahaana kuwaasoo kalaa baabi'iyey, magac ka baabi'iyey oo sumcad ka baabi'iyey. Xamar haddaad tagtidna caawa annagaala ay ku leeyihiin ummaddii xoolahoodii canshuurtii laga qaadayay, wixii laga qaaday oo dhan ayagaa laqay. Haddaad tiraahdi waxaan waa kula leeyahay, hano adigu kugu dilaya, ilama lihiiduu ku leeyahay. Dowladnimo meel kale nageeya. Axmed Maxamed Islaamow, meesha aad joogtid dowladnimada nooga dhisa. Waa caasimadii saddexaad ee dalka. Xamar laguma noqon karo, lama aadi karo.
Madax jabiska kuu dheer, Shabaabka kuu dheer. Markaasuu oday weyn inta soo bato, odaygaan saaka aan la yaabo, oday weyn, nimanka dadka Kismaayo joogo, Jamaamana imaada. Jamaame sow ciid Soomaaliyeedba ma ahan? Xamar wixii dhaafsiisan oo dhan waxay u yaqaanaan golo ayagu aysan lahayn. Axmed hadduu caawa Jamaame yimaado, yaa u diidi karaa? Hadduu Jilib yimaado Axmed, yaa u diidi kara? Soo meeshu isaga xukuma ma ahan? Shabaab aan adinka ahayn ma jirto. Waxba dadka Shabaab ha dhiina. Xasanaa Shabaab ah, oo Mahad Salaadaa Shabaab ah, oo madaxa ifuran baa Shabaab ah, oo wasiirka waxbarashadaa Shabaab ah, oo wasiirka caafimaadkaa Shabaab ah, oo Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebigiin wada Shabaab baad wadatiin. Macal habraa dhilla kuuligaa wada dhawaaqaya. Maxay la wada yuusayaan? Maxaad la wada yuusaysaan? Nacdal baa idinku taala, foolxumadiin iyo cagiina wada qaroofane. Maxaad la wada yuusaysaa naayaada? Shabaab yow Shabaab ku dhalay oon haykalka dowladeed aan garanaynin. Dowladnimadii baa la idiin dhiibay, wixii oo dhan adikaa haysataan naayaada. Ilaa Galmura naayaa adikaa joogtaan, naayaa ilaa Hirshabeelle adikaa joogtaan. Guryihiina gadaal inta ugu noqotaan waa diidan. Guriga aad degantiin waa guri xaaraan ah, kaad ku weysaysanaysiin waa mid xaaraan ah. Guryaha la wada haystoo dhan ummadda Soomaaliyeed baa leh. Hantidii qaranka guud ummadda Soomaaliyeed way midku Xasan baabi'inaya. Maxamed Siyaad Barre lama arki kara wuxuu dhisay iskool iyo jaamacad buuna Maxamed Siyaad Barre baray. Gaajo foqal gaajo ah oo isku wada timid baa tihi. Aabiin dhakada ka wasay, anaa idin caayiye. Kiinii wanaagsanaa ee dowladnimo loo dooran lahaana kaarka adinkaa ka gubteen. Cid idin dooranaysa iyo cid idin imaanaysa lama arko. Dowladnimada soo ma ahan. Biryaa haray, bilooyin baa haray. Xasan meeshuu geyn lahaa asagay u taallaa. Weligiis xataa yuusan doorasho dhigin. Adeer, Puntland baan isugu tegaynaa ama waxaan isugu tegaynaa, maxay ay toonay baashii Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam caawa sow asaga iyo Siciidani dhaqaalaha ma bixinayaan? Annaga Soomaali weynaa dhaqaalaha yaga la baxayna, dowladnimadana annagaa dhisanayna. Waa idinla noolaa weynay. Mar adinkii baa isku jawaabaya oo iscayrsanaya, mar ummadii Soomaaliyeed baad cayrsanaysaan. Wax waa la idinla yeelan waayey. Caqli wa sharca waa la idin. Nabadoonkiini waa dhawaaqaya, oo kii xumaay gobortooraha gobolka dameerka labada keliyood kala rara waa qaylinaya. Kulligii waa wada cabaadaysaan. Cid wax idinla yeelata iyo waxaad ka ooyaysaanna waa garan weyna. Xilkii waa la idiin dhiibay, na maamulaa lagu yiri, meelaa la wada fadhiista Soomaali Nabi Maxamed oo dhan. Maxaad saa kala wada ooyaysaan marka? Adinkiibaa iscayrsanaya. Ciilkaad Soomaalida gaari weysan baa Batuulo iyo Sheekh Shariif maalin bay ku cayrsataan, iyo ina Cabdishakuur baad ku cayrsataan. Waa ciilkaad ummadda la gaari weyseen. Dowladnimadii systemkeedina ma taqaanaan. Wax idinkaga degan ama idinkaga bilaaban ma jirto. Wallaahi caawa hadday booska uu fadhida, booska uu Xasan Doofaar fadhiyo, wallaahi Batuula hadday fadhin lahayd, Ilaaha Maxamed Qaaliqan ku dhaartay, dadkan waa kala wadi lahayd. Intaad Batuulo ku cayrsanaysaanna waa intay idinka dowlad yaqaansan tahay. Caawa barto Xasan Doofaar fadhiya hadday fadhido, wallaahi dalku inuusan kala dhaqaaqeen. Caqli ma rabtaan. Kiina aqoonta lahaa ee dowladnimada soo marana dowladnimo uma dhiibaysaan. Adinka kiina idinka dhashay, adinka idinka dhashay baad cunaysaan. Maanaad ii daahaysaan? Ma Axmed Madoobaad u daahaysaan? Ma Siciid Cabdullaahi Deni baad u daahaysaan? Ma caawa qof kastoo gobolka yimid baad u daahaysaan? Uma daahaysaan. Meeshaan xun oo shalay wiilkaan habaryarta u ah Cabdullaahi Yuusuf uu dowladnimada keenay, saakana waa laydinkaga kala tegayaa. Habar xumo qaxbaahoo dhawaaqadana ummadda Soomaaliyeed far uma yeeri karta. Carse anaa ku caraadiye, doorasho dhiga. Car anaa idin caraadiye. Car golaha deegaankaa la doorado waxaya boqof baqafku teeno 5000 adikoo ah baad gobolka Banaadir ku xaraysantiin. Cid idinla taraxda lama arko. Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo beesha Jareer Weyne cid idinla taraxda male. 5000 degmooyinkiina adikaa haysataan. Maxaa nahay annaga marka? Ma faraajiinaanaa nayaada? Markaasay habartu infilaab inta qaybisa dadka, he utaga, he utaga, waa la tagaa dadka arrin Kismaayaa la aado. Odaga bustu ku xarooda dhab. Wallaahi kuwii madaxtooyada joogaa ii filla ku kaadi joogaa ii sheegay Axmed Madooba dadkii. Axmed Madooba waa madaxweynaha ruuxiga ah ee Jubbaland. Habartii nixilayd, odagii nixi lahaa, kii barooran lahaa, cirka gujiya cirka. Anigu ma aqoonsani, ma aqoonsani. Soomaali oo dhan baad aqoonsatay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa caawa aqoonsan.
Shalana intaasoo wiil baad Xasan Doofaaro ku laysay teeramkii aad imaanaysay. Saaka subaxeedina intaasoo wiilaad ku laysay. Manase la idinkaga haraya, maxkamad bay tanu tegaysaa. Wiil Soomaaliyeed inta la laaya inaan laysaga haraynin. Xasan Doofaar, ama cagaqaroofta laamiga lagu fuulo kolojinta ciyaalka oga dhuuqdo soo dir, ama bilan oo xabeeb ay ka soo daysa habarta qabxadda aw soo dire. Xasan, maxkamad baad tegaysaa, Xasan Doofaar. Dadku waxay moodeen inay eber yihiin bay moodeen dadku. War aan wada noolaano. War waxaan haysaba haddaa rabtida aan kula noolaado. Walaalow, xoolahan anaa iskale, hantidan waan wada leenahay. Maya he, lama leh, unugaa iskale. Ha, weliba unugaa madaxdiiya. Madaxdii ma tahay? Haa, madaxdu waa in yaroo kooban, waa dhammaanaysaa. Bal ciddaad madaxda noqotaana sugaya. Habar dambe oo ay saaratuuga soo kicisana, ka luun rarato, habar dambe ay soo kicisana, wallaahi intaan noolahay anaan idin dhaafayn, oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Habar walba, habar walba xoogaa inflaa baa loogu soo riday. Bar Soomaali Nabi Maxamedaa bartaa ku shirtaye, ama maa iska aamusaan ama maa shirka ka qayb galaan. Waa rabaan say ku tagaanna ma yaqaanaan. Haa, halkaasoo ka baxa Xasan Minila dooro waa halkaasoo ka baxa. Cid idin dooranaysa iyo cid doorasho idinkugu imaanaysa iyo cid wax idin weydiinaysa caawa ha sugunina. Xasan ha werwareego halkaa, halkaasoo ma fadhiyo. Xasan iyo anigu waa isla dhammaysanaynaa, soo idinma dhihin? Waa isla dhammaysanaynaa aniga iyo Xasan. Xasan Doofaar iyo aniga waa isla dhammaysanaynaa haddaan nafta beellay aan qabo. War waxa sidaa laga daayo. War ka daa, war ka daa. Waa la socdow haya, waa la tagow haya, intaa laga baxow haya. Gadaal inta u mar way habartii soo kiciyey tuugada ahayd. Ilaa tuug tuug ma dhaafe. Asay habartiina waxay tiri, kaarkii la sitaa ma ogti? Kaarkaa la qaadadow haya ma ogti? Inta saa tiri kaarka waa la qaadadow haya ma ogti? Wax dooro, wax dooro, hana lagu doorto, haddada u dacwato dooro. Dadka waxay moodaa inay ka caqli xuntaa. Dhaayaa ka fadhiisa waddanka. Habar yaa cumar qabxaddaa fadhiisanaayaa. Wallaahi baadan kaar aad sidato cidna qaadanaynin. Qashimiya wada qurmiinta ah, aqusunaasiinta wada dowladnimadii ay rabaan sifay u wadaanna waa garan la'yihiin. Boob dhac, basaska eeraboorka ka baxayo dhan ayada iyo ayadaa iskale, saarituuga iskale. Eeraboorkii dhulkii bannaanaa ee la rabay eeraboorka in lagu fidiyo guryay ka wada dhisteen. Gaajo agagas ah oo wax allaale iyo wax yaqaanaan aan la arag weeye. Jawaahir caga qaroof, Batuulo dambe afka ha kaaga dhacdo, ha kaaga dhacdo Batuulo dambe afka. Adiga iyo habarta waalan. Habarta waalan waxay dhihi jirta Batuulo walaashe ayaa tahay, walaashe. Ase intasay qur-aan u saaraysanta xabeeb ka soo daysay baysaaka in abtigeed raacday. Kii eedadeed dhashay inta raacday kulada madaxweynihii waaya dalka waa madaxweynihii waa ha madaxweynihii waa madaxweynihii waa. Waa fiiri dhaadani soomartii waa layd ma aha. Batuulay qackoodii yidhaahdeen, guriga hooyooyinkay ka wada yimaadeen. Macalaa habarta calan fuq weyn i habarta calan fuq weyna oo fuqa weyn loogaa tiraado waxay tiri saaka waryaalo meel loo baxbixi layska daayo layska daayo ay tiri meel loo baxbixi calan fuq weyn ka fadhiisa waddanka qabxadiya. Waa naagta habartaan ku gurta daaroodaa tahay. Waxay tiraahdaa habar nugaaleed, habar nugaaleed waa Daarood, maalintiina waa daar, habeenkiina waa Daarood, maalintiina waa Hawiye, waa Abgaal. Jawaar ciyaal wastay, habeenkiina waa Daarood, maalintiina Abgaal. Waa Batuulay, Batuulay, Batuulay inta soo tiraahdo Batuulo lagaa raaco. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifo qacay ku tiri Sheekh Shariif naama guurba oga baxay. Wiilka kii abtiga uu ahaa, kay abtiga u ahayday la jiiftaa. Wallaahi oo bilaahi hadda ka hor waxaa la yiri waagii Cumar Finish uu ahaa may ahayd maya, kii ii sheeg Yuusuf Madaale miyuu ahaa baa waxaa la yiri wiilku ka tegi, wuxuu yidhi iga tag, gabar yaraan guursanayaay. Wallahi waa true story, inaana been ka sheegaynin. Markaasuu wiilka wuxuu fadhiistay midkaan 30 malyaa oo hoteelka xaaraantaa dhistay maaragteen uu dhex fadhiistay wiilkii.
Gabdhihii yararkaa meesha joogu iska laaclaacayaa wiilkii. Waata magaaladii waa loo sheegay, waxaa la habre jaajuusiinay dirsatay dhoocilo saaliya halkaanu fadhiyaa gabdhaha ku shukaansadaa. Waa wiil yar, gabdhaheeduu la egya. Wallahi inaana been sheegay. Hadda ka hor xataa waxaa la gabar ninkeeda, gabar ninkeeda soo doon intaana taas gelinin. Waxaa la meeshii tagtay iyadoo bud xun wadata, bud bay wadataa, dhangad bay wadataa. Wiilkaa waxay u tagtay naaga la fadhiyo, naagihii meesha jooga dhan eryada joogay gam ka siisay. Wiilkii waa uu yaaba, naa gabdhahan maxaa u dilaysaa? Hee, adigay kula joogaa, adiga ma soo noqon diidino, ma soo noqon diidino. Yeah. Naa ordoo iga tagu yiri. Waa cunug yar, gabdheedu la eg. Wallaahi oo bilahana, wallaahi waa magaca Ilaahay inaanan oomata ka dayeen cunug yar oo ilmaha iga la eg. Maxay galaan anigu nimankan waaweyn oo feeraha waaweyn baan mid isku tiirin lahaa. Maxay qusay aniga cunug yar? Muxuu ii sheegayaa cunug yar? Caaw dhan ninku inta isa sida asna dhabarka ka jabay islaantii ile. Sorry, maxaa idin iri? Odayaashaan baan mid inta iska ishaarsado oo iska waxaysta inta dhegta, xataa hadduusa i rabin inta ag fadhiista waxaan dhilaa, wareedhe hebelow, yaa ayaantaan gelibayba iiga kaatiriye, maxaa dhacay aan dhihi lahaa. Maxaa igala ani intaan cunug xun dhoocili wax weydiin lahaa, bahashaydana uu bannaan ku tilmaami lahaa. Cayaartoyda waa anigii hadda ciyaalka yarirka waa aniga hadda kor idinkaga sheekeeyey kula jent waagay banooniga dadka kale firdhinaysay. Aryaa midkaan daab weyna wadaa dayhe, kulajiinka si fiican u yaqaanaa dayhe. Gabadheedu ninkii soo doonay waa naagta inta gadaal u marta fuushay. Nacallaa kugu taal. Taasaan dad wax weydiinayaa miya? Weligaa weligay meelaan taaganay xataa sooma istaagaysa forever intaan noolahay. Wallaahi sirahaaga marka laga sheekaynaya anaa yaqiiqsiyooda, iimaanka waa tii Alla iga qaadaa, anigaa yaqiiqsi u dhinta. Cunug yar Sheekh Shariif walaashiis ay dhashay, car Sheekh Shariif habeenku meel aadaha ka harto, walaashiis la dhalatay cunugay dhasho, weliba gafuura dul ku jiri jiray aa guriga u dhex jiifan qabinin. Intaasuu ka garaaca marara intaa bararan tahay maaragtay, intaasuu ka garaaca gabadha inta ka saara. Sheekh Shariif waa yaaba, wax waalan wax waalanaa loo daayaa. Wiilkii iyo Sheekh Shariif miyaa isku eg? Ma aqaano. Habeenkay Sheekh Shariif xafid markay aragto Sheekh Shariif oo meel taagan iyo Batuulo meel taagan, labadii gandeela istaabanaysa, aa soo dhaqaajinaysa. Dhila kaindha adagaa naqli jiro weyn, qudbasiro iyo cunug la fuulo bannaan lagu fuulo iyo cimrigaan wax ku fuulaynaa. Abow sheeqow, waagaan dhocilada ahayn xataa Soomaalida waagii hore waxaa is iri ayagoon baasha iyagoon soo badsanin baa dagaaladii ku dhacay. Ayaga dhan wixii bay waa bargo ayaga dhano. Nin dhan aan naag u imaanaya markaasuu le qudbasiraan rabaa, qudbasiro waa qaadanay, qudbasiradii kula joogi. Ninkii waa u imaanayaa, balaq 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 intuu hotel geysto, balaq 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 ku camcamiyuu ka tegayaa. Dantiisa markuu asaga gaaro, maxaa aniga ninkan danow iigu jirta? Maxaan aniga khudbasiradiisa ku falayaa? Maan iska joogo. Bal haddaan sulka salka inta dhulka dhigo, aan shantayda waqtina tukado, markaa is idhahdo waxbaad yaa kacayna, soonkayga maan qabsado. Aba sheeqo, maxay waalay, maxay waalay? Waxaa is iri naagaha kala balaayo badan, wallahi naagaha kala balaayo badan. Habar walba, habar walba fiirso, waa ordaysaa qodba. Waxaa lagu leeyahay habartaan cunug yaraa haysta. Maxaa ani marka cunugaa yarkaa muxuu ii sheegaya? Nacallaa dhale, habartiisaan ahay aniga, muxuu iga umulinayaa? Waan odayaashaas alhood allayaa isku tiiriyo. Kii ilaa qudbasiro, qudbasirada naqana naga tag baa ilaada abbaa kuwasi. Maxay galaan qudbasiro? Weligayba ma aadine. Wallaahi ninkii aan rabinin inuu fagaalo soo istaaga iska tagaan leyn. Maxay galaan aniga guurka? Wuxuu igala maqaya aniga? Sharaftayda, dignitigaygaa iga badan, wax walba iga badan. Wallaahi xataa nimanka meeshay joogaan aniga ay ku badan yihiin, xataa naagta istaagta wallaahi ma ihi. Naahana saalaxay soo dhawow.
Bala kula caya, bala ku cayaadhay, qaad barnaamijka. Wallaahi aniga Hana Saalax waa isla soconnay, markhaatiyay ka tahay. Wallaahi oo bilaahi, guriga aan dabadiisa dambe u galo inaana ka soo bixi jirinin. Niman iyo miriq miriqdoodii iyo meel fariisigoodii la imaba tusaba. Qofka bilow aadanka ay af iyo adin inuu ku dhowrsan yahay waxay uga dadnimo dhaanta lama arag. Gabadhaas anaa ila mid ah, wallaahi oo bilaahi. Weligan annagoo meel taagana lama soo arag, Xamar xataa markaan joognay. Wallaahi cunug yaroo aan kaxaysto iyo nin siyaasiyo aniga igu guura iyo maba ka yeelayo. Qaranku aniga kal iyo laabbu maskaxdayda iyo qalbigayga ugu dhex nool yahay. Caaw kuwaas fanaaniinta halkaa ka heesaya kulligood dhifdhif markii laga saaro, nin fanaan hore soo ahaan jiray, wiil fanaan ahaa iyo gabar fanaanad ahayd iyo gabar kale, afar qofood maalintooda kale waa isku qabin, waa hal qoys. Haye, qaran Hobolada Waa Beriyaa lagu leey. Aaw Hobolada Waa Beri? Xaggee jooga Hobolada Waa Beri? Maxaa idi iri? Qofka bilow aadanka ahu dowladnimadu iyo ciidda iyo calanku inuu jeclaado waa wax quluubtiisa eebba uu ku tallaalay. Wuxuu iska dhigi karaa xataa ma ahan. Wallaahi dariiqa markaan marayo waxaan ku ducaystaa ilaa Soomaaliya rabbi oo isku soo celceli. Laakiin yaa isku soo noqonaya? Bal adiga habar Xasan qaba, Xasan Doofaar islaantiisa Saara Tuugo, bal adiga dowladnimo u dhiib, kirishbay dowlad u dhiib, adiga ma keeni karo. Hadda waxaa layihi gal muran Koonfur Galbeed, waxaa layihi dhaqaalaa loo dhiibay, 5 malyanaa loo dhiibay. Waxaa layidhi Aadan Saransoor iyo Aadan Garam Garam, aadan badana abkow aadan alla idinma tuso. Waxaa lagu leeyahy Aadan Saransoor iyo Aadan Garam Garam, waxaa lagu leeyahy lacagtii qaybay qaateen. Aadan Saransoor wuxuu qaataa le 400,000. Aadan baalkii ii sheeg, Aadan Garam Garamna wuxuu qaatay 600,000 uu qaatay lacagtii meesha loo dhiibay. 200,000 waxaa qaatay Lafta Gareen baa qaatay. Intii soo hartayna waxaa loo dhiibay naagtiisaa loo dhiibay. 20,000 waxay ka bixinaysaa timir iyo waxay ku gadaysaa iyo baalkii dadkii gaajay u baaba'ayaan. Haye, 20-kaas kun bay waxay rabtaa dadkii inay tiraahdo, weliba ayada jifadeeda ay u qaybinaysaa. Waxay tiri tiriimkan hee la dhigi maayo, ay tiri la dhigi maayo, ay tiri xafladii lama dhigayo. Kow, waa dhibaatadan haysataan idinkaga sheekaynaya. Wallahi waa true story. Waxaa lagu leeyahay xafladda markii la dhigayo, xafladaha xunka markii la dhigayo, 500,000 aa ku bixaysa oo lacag ah oo budget aa ku bixaysay. Koonfur Galbeed cirif to cirif, xataa gobolada kale waxba lagama siiyo. Aadan Garam Garam meeshuu 600,000 ka qaatay, Aadan Saransoorna uu 400,000 uu ka qaatay. Okay, Ilaahay kuuma darnaado. Xafladda markii la dhigaya waxaa isku dilay walaalahee, wiil walaalkeed ah, walaalkeed ayada la dhasho madaxtooyada mi jooga iyo walaashiis la dhalatay oo naagta la dhashay gacan ay ka gaartay. Anaa dhigaya iyo anaa dhigaya, waa la isku dilay. Okay, ummadda islaameed been baa loo sheegaya. Waxaase u sheegayaa naagta madaxweyne Lafta Gareen uu qabo, madaxweyne ma aane, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareen naagtuu qabo. Cunug hadda lagugu tallaalay baad haysataa oo disable ah, oo cunug yar oo disable aad haysataa oo lagugu soo tallaalay. Inaysan cunuga aanfo iyo waleecaad kaaga dhicinna ummaddaa masaakiinta ah ee ooyeysa ee Koonfur Galbeed joogta ee biyaha weyday ee baadka weyday ee waxay cunto weyday, sii xoolahooda. Inaadan cunuga adiga aad qabta lagugu itixaamin oo itixaam aan lagaaga dhiginin. Kulligood itixaam bay wada haystaan. Inaan itixaam lagaaga dhiginin xoolaha ummadda aad cuntid sii. Xoolo ummadeed baa laga beera, waa lagu tallaala wallaahi. Markaasuu cunuga yarkaa disable uu noqdo. Ilaahay baa abuuray, anigu waxba oran mayo, laakiin xaqi ummadda islaameed bay gacanta ku haysataa. Saa kale lacagta aad wadatid guryaad ku gadanaysaa. Waleecaadka aad cuntidna waxaad ogaataa gurigaaga iyo cunugaaga inuu kasoo baxayo. Ogow, wallaahi itixaankaagay itixaanku waa kugu sii badanayaa moor aad ummadda sii dhibtid. Naagta Lafta Gareen ayadaa lacagtii faraqa loogu shubay. Odag waa harag meel yaalla, harag sambaraaka waa harag meel yaalla, ayadaa qaadata. Aawe Hirshabeelle? Lacagta waa la siiyey. Weligiin ma aragta isagoo wax dhisaya, laami dhisaya? Ma jirto. Ayagaa jeebka ku shubanaya, guryahoodii waa ka qaadanayaan. Ilaa gel muran ayagaa qaadanaya.
War Ilaahay abuuristiisa ku diidna male. Xamarna ayagaa jooga, saddexda gobol ayagaa jooga, Galmudug ayagaa jooga, oo Hirshabeelle ayagaa jooga, oo gobolka Banaadir ayagaa jooga. Welina waa qaylinaya, waa quuqlaya. Kan Galmudug jooga, wiilal yar yar oo masaakiina maalin walba laysku diraa oo isku dhammaanaya. Lacagta uu qaatay gurigiisa ku dhisaya, qaybna asagaa qaadanaya. Waa itixaanka itixaankiisiioo nala ku shubay weeye. Degaanka anigu aan deganahay laba habrood oo dayuusiina baa ka soo jeeda. Wallaahi baan hal xaboo daawaa loo ogolayn, oo bilaahi inaan loo ogolayn. Ilaahayse maalinta yoomalqiyaamo, Qoorqoorow, Ilaahayse maalinta yoomalqiyaamo waa uu ku weydiinayaa, ogow. Degmada Bacadweyne ee cidihiinu intay dhexda gashteen halka xaboo daawadaa loo diiday, Ilaahay maalinta yoomalqiyaamo waa ku weydiinaya, kumana cafinayno. Xataa haddaad dhimatid, mas-uuliyadda aad ku qaadda kugu cafin mayno. Kan Hirshabeelle jooga asagaa qaadanaya dhowrka malyan ee la siiyey, 3da malyan gurigiisuu ku shubanaya, dukaamay ku wada waxayseen. Dadkaasaa lagu leeya dowlad bay yihiin. Xaqa ummadda Islaamka aan ka wada baqayninin baa waxaa lagu leeyahay dowlad bay wada yihiin. Markaasaa oday xumo dayuus ah oo Xasan Doofaar la yidhahdana wuxuu ii fadhiyaa magaalada Muqdisho. Ha markaasuu leeyahay Axmed Islaam waa la soo celaa, wax ku jira. Habar walbana waa tuugo. Hal maamul goboleed oo caawa dhisan waxaa laga arkaa labada wiil ee koonaha jooga. Markii laga tagana kulligood waa baaba, waa budo ba'day. Odaga Cumaa Sambaraka wax allaaliya wuxuu haya male. Aadan Garab Garab iyo Aadan Saransoor bay meel u joogaan. Waryaa us, ma hadli kartid. Waryaa, beesadun unu baasheenay, una baasheena, beesadun unu baasheenay. Aadan alla idinma tusaabkow, Aadan ha arkinina. Kuwa Koonfur Galbeed jooga oo ka soo jeeda kalaab kalaabtooda wada RR adi wada ah. Wallaahi oo bilah, 600,000 uu kaash garaystay Aadan Garam Garab. Aadan Saransoorna 400,000 oo dollar uu qaatay. Waryaa, xogihiin oo dhan anigu waa ogahay. Kan Gel Muran joogaan ogahay, guryaha ninka u hayaan aqaana, hantida ninka u hayaan aqaana, kan Sambarakaan aqaana, kan Hirshabeelle meeshuu geeyaan aqaana. Gebigii nimaanan aqoon male. Doofaarayahow isku wada yimid oo qaa'inul waddanka wada u Ilaahay aan ka baqayno, wada gaajo ku korka oo shalay daba kafuulada wada aayon, magaalo weligood indha saarin. Gaajo isku timid baa ti'in gebigiin. Wax waa la cunaa, laakiin dadka ibni aadanka waxbaa la siiyaa. Odaga Xasani tii gobolka Banaadir iyo canshuurtii uu isku darsaday. Markaas wuxuu leey, waxaan maan ka tegi karaahe, waxa waa naloo diidan yahay. Sahrooy, Sahrooy, waa naloo diidan yahay. Gabdhihii aaway? Wala ma dirtido. Sahrooy, waxa waa naloo diidan yahay. Asay habartii oo kardhawaadaysa kusoo gelaysaa. Ilan hadda madaxweyne, madaxweynea laleey, madaxuu ku go ilaa aan kuu barye. Tuuga qaa'inul wadan baa magaaladii joogta. Nimo walba 3 malyan, 4 malyan oo lacagay qaadanayaan, dukaamay Xamar uga furanayaan iyo bacadlayaal. Hadha waxaa lagu leeya annagabaa unukaale mahaan unukaale. Guryihii ummadda Islaameed oo dhan inta laga soo wada tegay, xalaal iyo xaaraan mid u kala socan lama arko. Qabrigu idinku olol,